Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan deg dega waxa uu isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee dalka. Su-aalo adagna ayaa la iska weydiiyey sida ay ku dhacday in qof walxaha qarxa isku soo xiray u dhaadhacay xafiiska duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho, halkaasoo isku qarxiyey dad badan oo ay mas-uuliyiin dowladeed ay ku jiraan ay ku dhinteen. Warkaasi warkaloo la xiriira xukuumadda oo la faray inay la timaado qorsho cad oo lagu xasiliyo amniga lagula dagaalamana shakhsiyaadka Shabaab u shaqeeya ee caasimada ku sugan. Waa kan Jakarta soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan muhiim ah waxauu isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga Soomaaliya ee u xil saaran sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa su-aal ka weydiiyay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha amniga oo xalay kulanka la qaatay. Madaxweynaha ayaa marka hore ka dhageystay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya warbixin gaar ah oo ku saabsan mas-uuliyadda gaabiskii amni ee dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameynayeen qaraxii gelinkii dambe ee maalintii Arbacada ee toddobaadkan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Fiisha Koferna ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay isagoo faahfaahinayn kulankaas in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray xukuumadda inay si deg deg ah ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka sida dadka sida tooska ah iyo sida dadbanba ula shaqeeya ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamaya dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Kulankan deg dega ah oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qaatay xalay mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee laamaha amniga Soomaaliya ee u xilsaaran sugidda amniga magaalada caasimadda ayaa daba socday kadib markii gelinkii dambe ee Arbacadii lasoo dhaafay ee toddobaadkan qarax uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo sida weyn loo ilaaliyo, waxaana qaraxaas gudaha xarunta ka dhex dhacay oo ay mas-uuliyaddeeda sheegteen ururka Al-Shabaab siyaabo kala duwan looga hadlay, iyadoo waxaa layska weydiiyey sida ay ku dhacday in xarunta gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo maamulka ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya maali cad markaasi qarax la geeyey, islamarkaana oo gudaha xaruntaas qarax ka dhex dhaco, taas oo dad badan shaki ay ku abuurtay.
Al-Shabaabna war ay ku daabaceen baraha warkooda ay ku faafiyaan waxa ay sheegeen in qaraxii ka dhacay xafiiska duqa caasimada uu ahaa qarax goobtaasi lagu diyaariyey, sida Al-Shabaab warkooda ay ku shaaciyeen, ayna la doonayeen inay ku qaarajiyaan sarkaalka Qaramada Midoobey qaabilsana ee Soomaaliya. Dhinaca kale, isla diyaaradii sidii dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay goor dambe waxay gaartay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Shalay galabtii ayay ahayd markii magaalada caasimada Muqdisho laga qaaday dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba xubno kale oo saraakiila oo ka shaqeeya dowladda hoose ee Xamar oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Diyaaradan oo ahayd nooca militariga ah ee gargaarka degdega ah ayaa waxaa lagu qaaday dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gudoomiyaha Iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ay ku jirto gabadha guddoomiyaha ka heyda degmada Warta Nabadda oo ayna dhaawacu kasoo gaariyay xubno kale. Waxaa la sheegay xalay goor dambe dhaawacyada in la geeyay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo la dhigay cisbitaalka ugu weyn magaalada lagu dabeynayo guddoomiyaha gobolka iyo weliba saraakiisha kale ee dhaawacyadooda la qaaday laguna dabeynayo cisbitaal ku yaala Dooxa. Hay-adaha amniga Jubbaland heegan buuxa ayaa la geliyay ilaa iyo inta ay ka dhammaanayaan doorashada la filayo in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo bilowga ama dhammaadka bisha nagu soo aadan ee Agoosto. Sidoo kale Jubbaland ayaa warar faahfaahin dheeriya ka bixisay sababaha ku qasbay in ay magaalada Kismaayo ay ka mamnuucaan inay yimaadaan xubnaha dowladda Soomaaliya u xilsaaran. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in xiriirka ay u jireen dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay sare usii kacayso xiisada labada dhinac. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa shalay cod aqlabiyeed leh ku ansixiyay in la hakiyo xiriirka wada shaqeyneed iyo isku socodka xukuumadda iyo Jubbaland. Golaha ayaa go-aankan ku sababeeyay faragelin qaawan ay dowladda federaalka ku hayso hanaanka doorashada Jubbaland iyo qalqalgelin joogto ah ee arrimaha Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka iyo weliba go-aankii golaha wasiirada. Mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda la shaqeeya ayaa guud ahaanba laga mamnuucay deegaanada Jubbaland inay tagaan magaalada Kismaayo ilaa iyo inta ka ilaanayso doorashada. Golaha ayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland ugu baaqay in ay midnimo muujiyaan lana shaqeeyaan maamulkooda. Go-aankaas waxaa la rumaysay inuu yimid maalin un kadib markii warqad kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo saartay ay kaga soo horjeestay liiska odayaasha ay soo xuleen, liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada Jubbaland ay soo saartay maamulkaas in uusan ahayn mid saac ah. Wasaaradda arrimaha gudana ay soo saartay liiska saxda ee odayaasha la doonaya inay soo xulaan xildhibaanada. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inuusan jirin musharax isdiiwaangelin kara inta laga soo xulayo xildhibaanada maamulkaasi, taas oo tallaabadaas oo caqabad ku ah madaxweynaha Jubbaland oo hore isagoo isku soo sharaxay. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa xilligan ay bilaabeen in ay qaadaan tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka ama kaga soo horjeestaan, waxaana ay ku dhawaaqeen in heegan buuxa la geliyay dhammaanba ciidamada Jubbaland qeybooda kala duwan, la farayna in amniga ay sugaan inta ay ka ilaanayso doorashada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xasan, oo ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada, waxa uu sheegay in qorshaha ay dhammaanba wasiirada hoosta ka xariiqanay tahay in heegan buuxa la geliyay ciidamada ayna sugaan amniga inta la gaarayo waqtiga doorashada.
Waxaa golaha loo soo jeediyo lasoo bandhigay go'aamadii shirkii golaha amniga ee 24-kii bishii toddobaad 2019-ka ka dhacay halkan, waxaana la soo jeediyey qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxday. Golahuna si buuxda ayuu u taageeray, waa golaha wasiirada ee Jubbaland. Qodobka saddexaad, markay golahu si buuxda u falanqeeyeen una qiimeeyeen xaaladda siyaasadeed, amni iyo tan bulsho ee xilliga doorashooyinka, ayagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga, waxay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa la farayaa inay heegan buuxa galaan hay-adaha amniga inta ay doorashooyinku socdaan si looga hortago shirqoollada cadowga iyo khatarta amniga. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ka dooday arrimaha amniga, siyaasadda, waxayna falanqeeyeen faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna go'aamiyeen hakinta isu socodka mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo 26-ka bisha toddobaad 2019-ka ilaa doorashooyinku ka dhammaadaan. Way soconaysaa hakintaasi.
Xaaladda siyaasadeeda Jubbaland ayaa u muuqata markan inay sii adkaanayso qorshaha madaxweynaha Jubbaland. Dad badan ay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Jubbaland ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland ba hadda uu ka shaqeynayo sidii mar kale uu ugu soo laaban lahaa saaxadda siyaasadda ama hogaanka Jubbaland.
Wasiirka hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya Jenaraal Diini waxa uu ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya baaritaan sax ah ay ku sameyso sida ay wax kaga dhaceen xarunta aqalka hoose dowladda Xamar, halkaasoo qarax mas-uuliyiin badan ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen ka dhacay. Siyaasiyiin kalena waxay ku baaqeen in baaritaan sax ah arrintaa lagu sameeyo si loo ogaado cidda fududeysay qaraxaasi. Axmed Tifo ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumaddii Soomaaliya, ayaa ugu baaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baaritaan qoto dheer ah ay ku sameyso qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, ka oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin kale oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dhaawaciisu loo qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Wasiir waa Jenaraal Diini ayaa sheegay in shacabka Soomaalidu ay gacmahooda ugu jiro horumarka, iyaguna ay gaarsiin karaan dowladda Soomaaliya in ay si wanaagsan u sugto amniga guud ee dalka, gaar ahaan Muqdisho. Waxa uu sheegay in shacabku ay ka daaleen dagaal iyo dhib maalin walbaaba soo gaara, dilka dadka birimageedada ah ee indhaha u ah bulshada. Wax guul iyo faa'iido ah oo nabadda dadku ay ku gaarayaan dadka kasoo horjeeda ma jirto. Waddanka iyo ummaddan way soconaysaa oo horumarkoodu waxay gaarayaan. Koox ama dad gooni ah oo marin habaabin karaana ma jiro shacabka Soomaalida, iyaga ayaa danahooda ka tashanaya, mustaqbalkooduna gacanta ayuu ugu jiraa, ayuu yiri wasiirkii hore ee gaashaandhigga Jenaraal Cabdilqaadir Sheekh Cali Diini. Ugu dambeyn waxa uu tacsi ka diray ehelada dadka mas-uuliyiinta ahaa ay ku dhintay weerarkii ka dhacay gobolka Banaadir xaruntiisa, isagoo u rajeeyay caafimaad deg deg ah kuwa dhaawaca soo gaaray, gaar ahaan qaraxii toddobaadkan ka dhacay Muqdisho. Dhinaca kale, xildhibaan hore siyaasi Cabdi Barre Jibriil oo la hadlay Risaale FM ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in xaruntii aqalka hoose ee Xamar uu ka dhaco qarax sidaas musiibo u ah, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay baaritaan rasmi ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sameyso. Waxa uu sheegay in guddigii dhowaan ay xushay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka habboonaa guddi baaris dhab ah, waa baaris deg dega ku sameeya dhacdadii aqalka hoose ee Xamar ee Muqdisho ka dhacday, isagoo sheegay in laamaha amniga saraakiishooda kuwooda khuburada ah ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in mas-uuliyadda baaritaanka ay gacanta u geliso, ciddii ay ku caddaataana uu sheegay in sharciga lasoo hor istaajiyo. Cabdi Barre Jibriil ayaa sheegay in arrintan ay luga badan yeelan karto.
Laakiin haba imaato ama qof dumar ha la yimaado, sidee bay ku dhacday hoolkii dhammaa oo intaasoo askari joogtay oo sukuurad ka sokeeyey oo ilaaladii guddoomiyaha gobolka meesha joogeen oo intaasoo iskaan lasoo marayay? Caqliga biniaadanka waa ka fogtahay qof baa iska soo maray. Arrintan waxa weeye waa arrin dad badan oo ay ku lug leeyihiin. Waxaa ku lug lahaan kara madaxda sara ku lug lahaan karta, maamulka gobolka qayb ka mid ah ku lug lahaan karta, shaqaalaha laftiisa ku lug lahaan kara, askartaa ku lug lahaan kara. Marka arrintan waxay u baahan tahay baaris weyn bay u baahan tahay. Waxaan si aada uga xumahay madaxda dowladdu shala markay magacaabeen guddiga gurmadka, waxay ahayd saacaddiiba inay magacaabaan guddiga baarista dhacdada halkaa ka dhacday oo loo magacaabo dad khubar ah oo aqoon oo loo magacaabo. Marka maba aad moodida nimanka mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa wax dhimanaya iyo wax baaba'ayana xilba iska saarayn. Maxaa yeelay hadday xil iska saari lahaayeen arrintaas si emergency ah loo baari lahaa oo guddi caalami ah loo saari lahaa. Marka waxyaabaha qaarkood waxa weeye dalkan waxaad moodaa wax walba in laga siistay, lacag baan ku siinayaa, shilin baan ku siinayaa, meeshaan maanta waxaan ii dhig. Marka arrintan waxay u baahan tahay.
Cabdi Barre Yuusuf ayuu kaasi ahaa oo xalay nala hadlayay. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno se, 150 qof ayaa ku dhimatay doonay saarneyd oo ku qaribantay xeebaha dalkaasi Libiya, waxaana la sheegayaa isla tiro intaa la mid ahna hadda lasoo badbaadiyay oo ay bad qabaan. Dadkan ayaana kasoo jeeda inta badan qaaradda Africa. Dad gaaraya 150 qof ayaa ku qarimay xeebaha dalkaasi Libiya, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR loo soo gaabsho. UNHCR ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in tiro lamid ah intaa 150 qof oo kalena lasoo badbaadiyay oo kalluumaysato reer Libiya ah, islamarkaana ay soo badbaadiyeen, islamarkaana ciidanka ilaalada xeebaha dalka Libiya ay gacanta ku hayeen dadkaasi. Ma cadda ilaa hadda ilaa iminkaba muhaajiriintan Halka ay doonayeen ama labada doon ay sarnaan halka ay ku wajahnayeen. Muhaajiriintan ayaa ka tagay magaalada la yihahdo Alqumus oo 120 kilomitr dhanka bariga kaga beegan caasimada dalkaasi Libya ee Tripoli. Ku dhawaad 160 qof ayaa ku dhimatay 4tii bil ee ugu horeysay ee sanadkanba wadada isku xirta Libiya iyo Yurub ee badda ay ku safrayeen. Qaramada Midoobey ayaa marar badan waxay ku celcelisay dadka laga soo badbaadiyay badda Mediterranean-ka ah in aan dib loogu celin Libya oo ay ku jira Libya oo ay ka soconayaan dagaalo sokeeyo halkaa ka bilowday, muhaajiriinta halkaa la geeyana ay khatari ay wajihi karaan. Ugu yaraanse 65 muhaajiriin ah ayaa bishii May ee sanadkan ku dhintay doonay saarnaayed oo ku degtay xeebaha dalkaasi Tunisia. 16 qof oo kalena waa laga soo badbaadiyay xeebaha dalkaasi Tunisia. Kumnaan muhaajiriin ayaa isku daya in sanad walba ay ka tallaabaan badda khatarteedu leedahay ee Mediterraneanka la yirahdo ee Libya, iyaga oo qorsheynayana in Yurub ay ka gudbaan marina ka dhiganaya Libya. Balse tan iyo bartamihii 2017.